Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuna weheliye gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey albaabka laga soo galo gobolka Awdal ee Dilaa. Soo dhoweyntan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamar ahaantaana goobtaasi la dhigay roogga lagu maamuuso madaxda, ayaa dadweynihii goobtaa ku sugnaa waxay lulayeen calanka astaanta oo ah xisbiga Wadani iyo ka Somaliland. Intaa kadib waftiga waxaa loo gelbiyey goob loogu talagalay inay mas-uuliyiintani kala hadlaan taageerayaasha tirada badan ee ku soo dhoweeyey magaalada Dilaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka degmada Dilaa, waxgarad, culimaaudiin, mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka, kuwa degmada, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Madaxweyne, gobolkan wuxuu heelan yahay isbeddelku inuu hormuud ka noqdo, lambar 1 ka yahay. Waxay kaa filayaan inaad qabato waxay qaban weyayaan madaxweyneyaal hore oo soo maray oo Somaliland soo maray.
Soo dhaweynaynaa madaxweynaha musharaxa Mudulaahi. Waxaan ku soo dhaweynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga, dhammaan reer Dilaad. Madaxweyne, aday ku taagan yihiin, ilaa xalay aday ku taagnaayeen, ilaa shalay aday ku taagnaayeen.
Yaa arooriye ulima arooriso. Maanta Somaliland way ooman tahay, aad bay u ooman tahay. Waxay u ooman tahay nabadgelyo, nabadgelyay u ooman tahay. Waxay u ooman tahay caddaalad bay u ooman tahay. Waxay u ooman tahay run bay u ooman tahay. Waxay u ooman tahay siday isku aamini lahayd.
Dila, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay waxaan mataanaynaynaa degmada Dila iyo xisbiga Waddani.
Mudane madaxweyne, magaaladani waa magaaladaadii, waa Dila, adaa iskale, adaa lagugu soo dhowaynayaa. Waa biriijkii isku xidhayey gobolka Awdal iyo caasimadda Hargeysa.
Dhankooga waxaa hadalka iska daba qaatay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, diblomaasi sare danjira ambasador Dr Maxamed Cali oo Cabdi, iyo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Idin mahadnaqanaa, waxaannu idin leenahay nabadgeliyo iyo guul. Maalinta wax yar baa ka hadhay, 13-ka Noofembar ha loo diyaargaroobo.
Waa salaamantihiin, waa mahadsantiisaa noo soo dhowayseen. Qiimo iyo sharaf baannu idiin haynaa. Guushii reer Dilaad baa dhalinaya, inta la mid ee Somaliland baa dhalinaysa. Somaliland guul, Waddani guul, Dila guul, Somaliland guul, Waddani guul, reer Dilaad iyo reer Booramana guul.
Ee aad noo soo dhowayseen, ee aad dhowrka kilomitir u tubnaydeen idinkoo caleemo qoyan iyo calmaansita. Noolaada, Dil ha noolaato, Dili ha noolaato, Dili ha guulaysato. Insha Allaahu marar badan baannu idinku soo noqon doonnaa, waa idinku soo noqnoqon doonnaa. Soo dhowayntiinna waxay mudan tahay in marar badan lagu soo noqnoqdo.
Intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey waftiga oo taageerayaal tiro badan ku sugayaan inta u dhaxaysa deegaanka Gorayo Cawl iyo magaalada Boorama, halkaas oo loo diyaariyey goob labaad oo ay kula hadlaan taageerayaashii tirada badnaa ee ku sugayey xalka laga soo gala magaalada Boorama. Hadallo kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey waxaa goobtaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga iyo xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, farriin isbeddel baad dirteen, soo dhowayna wafdiga soo dhowayseen, karaamiya sharaf baad naga mudan tihiin. Ku soo dhowaada gobolka Awdal, magaala madaxdiisii.
Waxaad muujiseen dareenkiinna, waxaad muujiseen Awdal inay doonayso isbeddelka dhabtaa, waxaad muujiseen Awdal inay ugu baahi badan tahay maanta gobollada Somaliland inay iyadu isbeddelka hooyi aabba u noqoto.
Maanta waxay u baahan tahay isbeddel iyo badbaado. Waxaa badbaadin kara waa xisbiga Waddani ee rajada shacabka. Taa waxaa ka marakacaya laga soo bilaabo Dilaa ilaa Boorama si ay baabuurta iyo dadku isku xidheen.
Waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga, muddo badan buu gobolku idin sugayey. Waad aragtaan dareenkii shacabku u hadlay, cid la qasbayaa ma jirto. Soo dhowaada.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan reer Awdal sida ay u soo baxeen inay codkale ugu ridaan. Codka soo uguma ridno, codka soo uguma ridno.
Soo dhowayntooda waad muujiseen, way ka muuqataa maanta Boorama Isbeddelka la doonayaa inuu ka bilaabmi doono Boorama.
Maanta warkeennu ma cad yahay? Waxaan doonayaa farriin cad inaad dirtaan oo ah Kulmiye inaanay waxba u oolin maanta. Maanta ilaa caawa ilaa berri dabaaldeggaan ku jiraynaa. Waa ina suuqyada Boorama iyo dariiqyada Boorama laga dareemo. Farriinteennu waa inay caddaato.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal ee u diyaara inay isbeddelka kow ka noqdaan 2024-ka seer. Sow reer Awdal isbeddelka diyaaruma aha? Sow reer Awdal isbeddelka diyaaruma aha? Somalilan ha noolaato! Somalilan ha noolaato!
Dadweynaha reer Awdal soo dhowayntooda waan uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u sheegaynaa haddaan xildhibaanadoodii nahay, waar waxaad ogaataan maanta innagu codkeennu waa Waddani.
Walaalayaal, sidaad la wada socotaanba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maanta Boorama way hadashay, fariin cad bay dirtay, fariin cad bay dirtay. Waxa weeyi Boorama waxay go'aansatay Orange bay go'aansatay, Waddani bay go'aansatay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen iyo musharaxa jegada madaxweyne oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa mar kale u mahadnaqay.
Isbeddelka waxaan ugu baahannahay gobolka Awdal sidaa ugu baahan yahay isbeddelka waad muujiseen. Waxaan idinku boorinayaa maalinta bishu tahay Noofembar 13-keeda sanaaduuqda la soo dhigo, sidaa aad u soo baxdeen baa laydinka rabaa inaad u muujisaan codkiinnana inaad siisaan xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani insha Allahu tacaala Boorame wuxuu u horseedi doonaa guul, dalka Somalilan wuxuu horseedi doonaa guul, dadka reer Somalilan wuxuu horseedi doonaa guul. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala isbeddel, isbeddel khayr qaba biidni Illaahi tacaala, isbeddel noloshiinna wax ka beddela, isbeddel inta aad tabaysaan ee laga gaabiyey ee qalloocan ee qaldan toosiya, isbeddel dadka reer Somalilan u aayaan, isbeddel mustaqbalka dadka reer Somalilan iyo dalka reer Somalilan iyo diintuba u aydo baynu doonaynaa.
Ma qiyaasi karno farxaddayada, mana hayno erayo qurux badan oo aannu ku sifayno soo dhowayntaas. Waxaan ku sifayn karaa uun inay Boorame maanta codaysay. Soo maydaan codayn? Waxay la tahay soo dhowayntani annagana soo dhowayn bay noo tahay, Kulmiyana farriin bay u tahay. Xisbi ahaan iyo musharax ahaan iyo guddoomiye ahaan iyo madaxweyne ku-xigeen ahaanba si adag baanu uga hadalnay xadhigga Maxamed Abiib. Xadhig sharci darro ah oo khayra dastuuriya weeye. Wuxuu leeyahay xasaanad sharcigaa siiyey, dastuurkaa siiyey. Way soo eedeeyeen, eedayntii baarlamaanku uu diiday, welina way haystaan. Lama odhan karo waa xadhig ee waa aftuub.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.